Inti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah France Football oo soo bandhigtay fariintii Lionel Messi u diray Neymar Junior si ugu soo jiito inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Wariyacan oo isagu sheegay maalin kasta inuu dalbado Zidane, xidiga Paul Pogba iyo weliba suurtagalnimada Pochettino inuu bedelo Unai Emery. Miyay aqbali doonaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal? Tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus Sarri oo isagu kusoo daray xidigaha liiska isagu u matali doona kulanka kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos, iyo weliba Paul Pogba uu isagu sheegay wararka laga baahiyay inay yihiin kuwaan waxba ka jirin, islamarkaana waxaa la tilmaamaya xidigan isagu inuu beeniyey in uusan dhaawacnayn. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya iyaduna in xidiga ay ku yeelatay shaxda liiska ugu fiican xidigaha koobka UEFA Champions League taariikhda. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Anti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Xiriirka kubadda cagta UEFA ayaa la tilmaamayaa inay soo saareen shaxdii ugu fiicnayd tartanka koobka UEFA Champions League, islamarkaana xidigo dhowra ayaa kasoo muuqday, haba u badnaadeen xidiga soo maray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda kale ee Barcelona. Ingiriiska ayaa waxaa la tilmaamayaa keliya hal xidig inay ku heleen, islamarkaana xidigo kale waaweyn oo la sugaya liiskan inay kusoo baxaan ayaa laga waayay, waxaana liiskan ay yihiin kuwii ugu fiicnaa ebid. Islamarkaana shaxda ayaa goosha waxaa loo doortay Iker Casillas oo isagu ah golhayihii taariikhiga ee kooxda Malaki, Philipp Lahm kooxda kubadda cagta Bayern ka socda, Puyol iyo weliba Pique oo labada difaac oo dhexe iyagu ka socda, halka naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyagu labadaas haddii ay ka socdaan uu ka socdo Real Madrid xidiga Sergio Ramos badbaadiyahooda. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona qadka dhexe iyaga ayaa qabsaday oo Iniesta iyo Xavi, lagu daray Gerrardka kooxda kubadda cagta Liverpool, halka xidig ayaa ka helay, laakiin Henry isagu waxa uu ahaa mid ka ciyaaray Ingiriiska, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona ayaana la tilmaamay isagu inuu u ciyaaray. Sidoo kale Ronaldo oo Juventus haatan isagu ah ayaa la tilmaamayaa in shaxdan uu ku jiro. Laba Real Madrid ah lagu daray Ronaldo, hadda Juventus iyo Henry oo Arsenal lagu daray Gerrard oo hal xidiga, inta kale waa Barcelona, hal Jarmala mooyaane. Pique, Iniesta iyo weliba Xavi lagu daray Messi, intaa ayay ku heleen Barcelona, halka Real Madrid iyo Ramos iyo Iker Casillas iyo Ronaldo ay ku haystaan. Juventusna nus ayay Ronaldo ka leedahay maadaama isaguna uu malaki ka tirsanaa. Warbaahinta dalka Britain waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta Arsenal ay si weyn uga walwalsan tahay in bisha January marka la gaaro ama dhammaadka xiliyaareedkuba suurtagal ay tahay inay lumiyaan Aubameyang, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal isaga tegi doonaa. Daily Mail ayaa waxay ka qoreysaa naadiga madaafiicda ninkan nin haatan uu diyaar u yahay inuu kooxda ka tago, islamarkaana uusan wax heshiisa ugu darin naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Mas-uuliyiinteeda ayaa usoo bandhigay xidigan iyo kan kale Lacazette, waxaana labaduba ay sheegeen in heshiis kale haatan diyaar aysan u ahayn inay ugu daraan kooxda. Natiijooyinka kooxda ayaa noqday kuwa aada u liitay, islamarkaana tababare Unai Emery ayaa meel aan la garanayn kooxda ku hogaaminaya, waxaana kooxdu ay ka fogaatay kaalmaha lagu soo baxo koobkii UEFA Champions League. Ninkan ayaa diyaar u ah inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana la tilmaamaya haatan in iyadu dalab ay kooxdaasi diyaar ula tahay, islamarkaana ay kula wareegi doonto. Macadda inay ka dhigan doonto badelkiisa Luis Alberto Suarez, balse xitaa lix xidigan waa 30 jir. Haddiiba Suarez 3 sano keliya isagu lagu ceyrinayo, maxay soo kordhin karaysaa Aubameyang in 30 sano xidig jira isagu lagu badasho? Laakiin haddana xidigan waxau yahay mid diyaar u ah halkii xidig da-yar oo isagu waqti uga baahnaan lahaa Barcelona iyagoo ay keeni lahaayeen. Ninkan 2021-ka ayuu heshiiskiisa ku egyahay, laakiin waxaa hubaala nadiga kubadda cagta ee Arsenal Khatar ma gelin doontay lacagihii ninkan lagu soo iibiyey, sidaas daraadeed way soo iibsan doontaa xidig kale, ninkanna way sii iibin doontaa. Jesse Lingard, flopka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaa la tilmaamayaa isagu inuu iska diiday kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yidhi: "Anigoo da-yar waqti baan diiday kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah waxaan ahay Manchester ama Manchesterawi." Waxauu yidhi ninkan 26 jirka in kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu kooxo dhowra ama igu siisa, ayuu yidhi maruu ka hadlaya Leicester iyo weliba kooxo kale, isagoona ninkan la tilmaamayo waqtigii uu joogay Sir Alex Ferguson uu isagu kamid ah xidigihii kasoo baxay akademiyadda. Lingard oo la hadlaya barta rasmiga ee kooxda Manchester United ayaa isagu wuxuu sheegay in go-aan isagu uu qaatay islamarkaan uu ka fakaray, sidaas daraadeed adigu waxauu yidhi: "Aniga fursad ay ii siisay inaan fakaro, ugu dambeynna waxaan doortay Manchester United, sababtoo ah halkan waxay ii tahay kooxda aniga gurigeyga, Liverpoolna ma aha," ayuu yidhi, "meel munaasibiya." Manchester City, Liverpool, Everton iyo weliba kooxo kale ayuu sheegay intuba inay doondoonayeen, laakiin Manchester United waa gurigeyga, ayuu yidhi. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ninkan akademiyadeeda ayuu isagu kusoo jiray. Waxuu yidhi: "Sanad markii aan jiray waxaan xirtay fanaanada kooxda Manchester United, 7 sanana akademiyadooda ayaa kooxda kubadda cagta United ka noqday xidiga koowaad, kadibna laacib weyn ayaan ka noqday kooxda Manchester United." Xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United Paul Pogba ayaa isagu laalay ama beeniyo wararka tilmaamaya ninkan inuusan dhaawacnayn, islamarkaana falaad iyo weliba shaqo la-aan uu u wareegayo. Waxaana nadiga kubadda cagta United la tilmaamayay in ninkan uu ku qasbayo bisha Januariba inay iibiyaan, laakiin sawir uu kaga jawaabayo ayuu soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitter-ka, waxaana uu sheegay ninkan inaysan ahayn sheekada sida loo filayo. Idaacadda la yidhaahdo Cadena COPE wadankaasi Spain ayaa sidoo kale Pogba waxay sheegtay ninkan garoomada inuu ka maqnaa kulamadii ugu dambeeyay tan iyo kulankii Arsenal, markaasoo dhacay bisha Sebtembar dabeeqadeeda. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa tan iyo waqtigaasi natiijooyinkooda iyadu waxay tahay kooxdu mid dib u socota, islamarkaana xaalkeeda uu liidato. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa dooneysa xidiga ah Paul Pogba inay xafidato, balse Pogba ma doonayo in kooxdan isagu la sii joogo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadu waxay diyaar u tahay in xidigan xitaa lacago kale ay siiso hadiiba uu sii joogayo, laakiin Pogba ma ogola meel aan jirin aragtiya istaraatiijiyad mustaqbalka ku aadan oo koobab lagu helayo in waqtigiisa uu kusii dhumiyo. Ninkan ayaa soo dhigay baraha bulshada sawir lugtiisa islamarkaana oo ay duuban tahay, waxaana la tilmaamayaa ninkan lugtiisa haatan in la cilaajinayo kadib dhaawacii gaaray. Wararka waxaa intaa ku darayaan xaalada ninkan inay soo hagaagayso, walow isagu la sheegay kulamo badan inuu weli sii maqnaan doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus ee wadankaasi Talyaaniga Maurizio Sarri ayaa la tilmaamaya isagu inuu soo saaray liiska xidigihiisa diyaarka waa inay ka qeyb galaan kulanka koobka UEFA Champions League ee Atletico ama Rojiblancos ay la geli doonaan. Inkastoo nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid kulankii hore ugu dambeeyay ay barbaro 2-2 ku kala tageen, haddana naadiga kubadda cagta Juventus kulankii ka dhacay Allianz xilciyaareedkii hore 3-0 ay iyadu remontada ku sameysay, islamarkaana ugu gudubtay wareega xiga. Naadiga kubadda cagta ee Juventus xidigooda weerarka ee Ronaldo ayaa la sugayay liiskan haddii uu kusoo baxayo. Haddaba golhayaasha ayaa waxa uu isagu doortay Szczesny iyo weliba Pizzoli, lagu daray Buffon, De Sciglio, De Ligt, Danilo, Bonucci iyo weliba Rugani, Demiral. Waxay noqdeen xidigaha difaacyada loo soo xushay. Pjanic lagu daray Khedira, Ramsey, Matuidi, Bentancur iyo weliba Moteri ayaa waxay noqdeen xidigaha qadka dhexe. Sidoo kale weerarkana waxaa la tilmaamayaa Ronaldo, Dybala, Cuadrado, Higuain iyo weliba Bernardeschi inay noqon doonaan xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus ee lasoo shirtagayso. Haleegii hore kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumar Gary Neville ayaa isagu waxa uu keenay sababo dhowra uu naadiga kubadda cagta ee Arsenal u diiday karayso Mauricio Pochettino, islamarkaana ninkan aysan u qaadan karaynin. Labada naadi cilaaqaad xasaasi ee ka dhexaysa, kulamadooduna waxaa laga garan karayaa si kastoo kooxahaas ay u daciifsan yihiin haddana in kulanku dhadhan gaara uu leeyahay, islamarkaana ay ku dagaalamaan garoonka gudihiisa. Pochettino ayaa la tilmaamaya isagu haatan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Paris Saint-Germain, Real Madrid iyo Manchester United intuba inay wada doondoonayeen waqti, laakiin haddana ninka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa maalmihii ugu dambeeyay la xiriirinaya sababo ku aadan Unai Emery oo isagu ninkan laga ceyrin doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Gary ayaa waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ninkan uusan u aadi doonin, sababta taas oo uu ku tilmaamay inay tahay lacago fara badan oo kooxda suuqa ay gelinaynin, islamarkaana ninkan ayaa wuxuu sheegay halkaas inuu ku dhibaatoonayo, mana doonayo, ayuu yidhi.
Waxa uu tilmaamay sidoo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal iyo midda kale ee iyadu Spurs cadaawad xoogan ay ka dhexayso. Wuxuu sheegay inaysan aqbali karaynin ninka Tottenham oo halkaa qabanaya, waxaana uu yiri George Graham ayuu noqon doonaa oo Arsenal ka tagay kuna biiray kooxda kubadda cagta Spurs. Waxa uu yiri calaaqadoodu ma sahlanaan doonto in la aqbalo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu isagu si weyn u doondoonaya lacabka isku wadankiina kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana la tilmaamayaa Pogba isagu in wax waliba uu sameynayo sidii ninkan u heli lahaa. Waxaa la tilmaamayaa ninkan dhowr jeer isagu inuu baraha bulshada ka sheegay iyo weliba warbaahinta sidii uu u keeni lahaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Santiago Bernabeu malak ay ku ciyaarto, waxaana la doonayaa in lagu bedelo Luka Modric oo booskaasi isagu ka duqoobaya. Wariye Eduardo Inda lagu magacaabo soo saara barnaamijka Chiringuito ee wadankaasi Spain kana baxa telefishinka La Sexta TV ayaa waxa uu tilmaamayaa in Zidane uu isagu dalbado, Florentino Perezna ka dalbado maalin waliba Pogba. Waxa uu yidhahdaa Zidane mar waliba wuxuu arkayaa keliya Pogba, cid kale uu arkaya ma jirto, waxaana uu doonayaa ninkan mustaqbalka kooxdiisa inuu ku xoojiyo. Haatan kooxda kubadda cagta ee Malaki diyaar bay u tahay inay keento xidigan, sababtoo ah kooxdu natiijooyinkooda aad bay usoo wanaagsanaanaysaa. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Jarada Mundo Deportivo ee wadanka Spain waxay ku waramaysaa weeryahanka u dhashay wadankaasi Brazil Neymar Junior ayaa fariin dacwa amaba iyadu uu yeerida ka helay Lionel Messi, waxaana uu ka dalbaday in uu isagu u raaco xafladda abaalmarinta kubadda dahabka Isniinta soo aadan iyadoo la bixin doono, taasoo ka dhacaysa magaalada Paris. Ninka Neymar ayaa la tilmaamayaa isagu haatan tani in ay muujinayso marka loo yeerayo Lionel Messi inuu ku guuleystay abaalmarinta kubadda dahabka markiisii lixaad, sida ay ku waramayso jirada Mundo Deportivo. Waxaana jiradu ay tilmaamaysaa sheekadu inay iska caddahay islamarkaana ay tahay sanadkan 2019-ka tii Messi. Sidoo kale Neymar ayaa ka jawaabay dacwadda ama fariinta ugu yeerayo Messi, islamarkaana waa uu ogolaaday ninkan, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa xafladaas uu soo xaadiri doonaa. Messi ayaa la tilmaamaya hore in lagu sheegay, islamarkaana isagu waxa uu yahay mid ku guuleystay. Nidaam ahaan cidda ku guuleysatay kubadda dahabka waa loo wacaa, markaasina waa loo sheegaa oo la yidhaahdaa adigu waad ku guuleysatay. Neymar waxa uu ka mid noqon doonaa dadka xaadiraya, sidaas daraadeed Messi ayaana ka dalbaday ninkan inuu soo xaadiro maadaama saaxiibo dhawe yihiin. Geesta kale France Football ayaa waxay soo bandhigtay fariintii isagu Lionel Messi uu u diray xidiga lagu magacaabo Neymar Junior, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Barcelona uu la doonayo ninkan inuu keeno. Tan iyo bishii Agost ayay si weyn u doondoonayeen kooxda kubadda cagta Barcelona, balse jeebkooda oo faaruqa ayay xidigan u heli kari waayeen kadib markii nadiga Paris Saint Germain 300 milyan ay dalbatay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa in majalada caanka ah ee France Football ay ka qortay in Messi fariin u diray Neymar: "Keliya annagoo wada jirna ayaan ku guuleysan karaynaa koobkii UEFA Champions League. Waxaan doonayaa inaad kusoo laabatid Barcelona 2da sano ee soo aadan, anigu waan baxayaa, sidaas daraadeed adig kaliga ayaa halkan joogi doonaa." Fariintaasi waxay ahayd tii Messi uu diray Neymar Junior, islamarkaana France Football ay soo bandhigtay, waxaana ninkan cadaadis uu ku saaraya kooxdii Saint Germain sidii uga tegi lahaa oo ugu biiri lahaa Barcelona. Warkeenii dunida ciyaaraha tubanaga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono war ka mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.